Ururka ay ku midoobeen booyadaha ayaa iyaguna qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey degmada Axmed Dhagax, waxaana u hadlay mas-uul ku hadlayey iskaashatada booyadaha ee degmada Axmed Dhagax.
Annaga oo ah iskaashatada booyadaha ee Alxareed qaybta C, anigoo magacoodii ku hadlaya, waxaanu salaamaynaa halka dadweynaha iskugu yimi ee muwaadiniinta ah ee doonaya waddankooda inay hagaajiyaan. Annaguna waxaanu ka mid nahay muwaadiniinta doonaya waddankooda inay hagaajiyaan, kana guraan dhagaxa, xashiishka iyo waxa weeyaan waxyaabaha waxyeelooyinka ah. Waanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo waxqabada oo waxa weeyaan ay ummadi qabanayso, maayar qabanayo, madaxweyne qabanayo, cid kastoo muwaadiniin waa soo dhoweynaynaa, waa kala qayb qaadanaynaa, waa ku faraxsannahay. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin muwaadina, waa nin dardar aad u fara badan haya, asagana waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay maayir, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Adaa dadka u ducay jire, annaguna waanu kuu ducaynaynaa saaka. Adigu in badan baa dadka u ducaysay, annagaa saaka kuu ducaynayna. Waxaanu ku leenahay waanu kuu ducaynay if iyo aakhiraba, Allaha ku sharfo. Waxaanu leenahay waddooyinka xidhan iyo dhagaxa iyo dhibaatada kaga hadhi mayna, sidaasee waxaynu ku qaadaynaa gacanteenna iyo cagafta afgeedaynu ku qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Waddooyin waxaa jira aad u dhibaato badan oo saldhigga halka ka xiga oo guddoomiye kuuba dhow, kuwaa guddida aad bay saaka uga cabanaysaa. Halkaana waxaanu leenahay yar nagaga tuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.